Xuutiyiinta Yemen waxay ku dhawaaqeen xabad joojin soconaysa muddo 3 maalmood ah kadib duqaymo xooggan oo ay ku qaadeen ceelasha saliidda ee waddanka Sacuudiga. Waa xabad joojin imanaysa xilli ay Xuutiyiintu kordhiyeen duqaymaha ka dhanka ah ceelasha adduunka badan la geliyey ee saliidda Sacuudiga. Xuutiyiinta Yemen waxay markii ugu horreysay soo bandhigeen shuruud haddii Sacuudigu uu fuliyo ay ku joojinayaan duqaymaha iyo weerarada ka dhanka ah dowladda Sacuudiga iyo ceelasheeda saliidda. Xuutiyiintu waxay Xuseen in Sacuudiga ay ka rabaan inuu faraha kala baxo arrimaha Yemen, isla markaana joojiyo duqaymaha uu la beegsado Xuutiyiinta iyo dagaalada kale ee uu ku baritaarayo isaga iyo xulafadiisu dowladda ay iska soo horjeedaan Xuutiyiinta ee Yemen. War ay soo saareen waxay Xuutiyiintu ku caddeeyeen in xabad joojinta ay ka dhigi doonaan mid waarta oo abid jirta haddii Sacuudigu shuruudahan fuliyo. Warkan wuxuu imanayaa maalin kadib markii Xuutiyiintu ay weeraro culus iyo duqaymo la beegsadeen ceelasha saliidda Sacuudiga, halkaasoo khasaare badan ay gaadhsiiyeen. Waxaa la arkayay dab xooggan iyo holac qabsaday ceelka saliidda Aramco ee duleedka magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, halkaas oo ay duqeeyeen diyaarado kuwa lahaga ah oo Xuutiyiintu ay soo direen. Waxay markaas u dhoweyd goob lagu qabanayay tartan dhanka gawaadhida ah. Maalintii Sabtida ee shalay ayuu Sacuudigu kaga jawaabay duqeyn ay ku dhinteen 7 qof oo ka dhacday magaalooyinka Sanca iyo Xudayda. Hardanka awoodda iyo dagaalada Yemen waxay saameeyeen gobolka oo dhan, iyadoo quwado kale oo isdiidan ay ku hardamayaan cidda maamulaysa Yemen. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.